Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Saaxiibayaal, qisadeena caawa waxay ka dhacday dalka Imaaraadka Carabta, waxayna dhacday sanadka markuu ahaa 1993-dii, waxayna ku dhacday haweeney lagu magacaabo Muniira. Muniira da-deedu waxay ahayd 32 sano. Muniira waxay dhashay laba gabar iyo hal wiil. Marka maalin Muniira waxay soo raacday gaari. Maalintaana waxaa la socday wiilkeeda oo keliya oo markaa da-diisay ahayd 5 sano. Marka iyagoo gaariga saaran oo waddadii ku socda, waxaa dhacay shil oo gaariga ay Muniira iyo wiilkeeda saarnaayeen iyo gaari kale ayaa isku dhacay. Sidaa ayaa waxaa ku dhacay shil aad iyo aad u weyn. Marka markuu shilka dhacayay, Muniira waxay habsiisay oo ay hoosteeda gashtay wiilkeeda, macnaa si ay ugu badbaadiso shilkan. Mafahmino? Macnaa waa fahmi kartaa, Muniira qof hooyo waaye. Macnaa waxay diideysay wiilkeeda inuu wax gaaro. Adiga markuu shilka dhacay kadib, wuxuu ahaa shil aad iyo aad u weyn. Muniir iyo wiilkeeda waxaa loo qaaday isbitaalka. Horta alxamdulilaah, wiilkeeda Cumar wax gaaray ma lahan oo 100% wuu caafimaad qabay. Laakiin Muniira waxay gashay koomo. Marka saaxiibayaal, ma qiyaasan kartiin Muniira koomada inta ay ku jirtay? Macnaa hal bil, 2 bil, hal sano, 5 sano. Muniira waxay koomada ku jirtay 27 sano. 27 sano ayaa Muniira waxay ku jirtay koomo. Muniira wax walba waa loo sameeyey, isbitaal walba waa la geeyey, meel walba oo la isdhihi kara Muniira waa lagu daaweyn karaa waa la geeyey. Dal iyo dibadba Muniira way geeyeen reerkeeda iyo maasha Allah wiilkeeda Cumar oo aan marnaba ka herin. Meel walba uu hooyadiisa geyn karo wuu geeyey. Wadamadii Muniira la geeyey waxaa ka mid ahaa dalka Jarmal. Jarmalka markii la geeyey, dhakhaatiir Jarmalka markay arkeen aaday ula yaabeen. Way ogaayeen, macnaha hore bay u arkeen qof oo koomo galay iyo waxyaabaha, laakiin waxay la yaabeen qoftan oo wax ka badan 20 sano kooma ku jirto. Marka waxay dhaheen xaaladda Muniira waa xaalad laga quustay. Macnaha xaaladda Muniira waxay ku tilmaameen xaalad laga quustay. Macnaha waxay dhaheen macquul ma ahan qoftan in ay dib usoo kacdo oo ay koomada kasoo baxdo. Waxay dhaheen waxaas macquul ma ahan. Macnaa dadkan gaalo waaye, ma aaminsan inuu Ilaahay subxaana watacaala wax walba sameyn karo, in 27 sano iska dhaafay, 50 sano, 100 sano kadib ay soo kici karto, wax walba Ilaah wuu awoodaa. Marka iyaga waxay dhaheen xaaladeeda waa xaalad laga quustay, mana soo kicayso qoftan adiga, waxyaabahaas ayay dhaheen. Laakiin maasha Allah, wiilkeeda Cumar marnaba kama uusan niyad jabin hooyadiisa, oo Cumar hooyadiisa garabkeeda ayuu taagnaa, sababtoo ah isaga dartiis ayay waxaan ugu dhaceen. Cumarna qisada waa looga sheekeeyey siday hooyadiisa waxaan u gaareen, oo waxaa la dhahay shil ayaa xilligaas dhacay, adigana 5 sano ayaa jirtay, hooyadaada adiga ayay kugu dhegtay oo ay laabta ku gelisay, iyadana sidaa ayuu wax kusoo gaaray oo ay koomadan u gashay, adigana sidaa ayaa u badbaaday. Macnaha wixiina ayaa looga sheekeeyey. Cumarna maasha Allah wuu weynaaday, oo markaan Cumar waa nin weyn oo 32 sano jira. Mafahante? Macnaa markii hooyadiis koomada gelaysay wuxuu jiray 5 sano. 27-dan sano oo ay hooyada koomada ku jirto ku dar meeq waay? 32 sano. Macnaa nin weyn waaye. Laakiin Cumar noloshiisa dhan wuxuu ku qaatay hooyadiisa, inuu marba isbitaal geeyo, in uu ag joogo. Waana ogtihiin qofka markuu koomo galo, macnaa mar walba in lala joogo waayo. Macnaa mar dhinacan u jiifanaa midigta in laga soo kiciyo, bidixda loo jiifiyo, xabad xabad loo jiifiyo, duldul ma la fadhiisiyo. Macnaa marba si in qofka laga dhiga waayo. Macnaa haddii hal dhinac lagu deeyo, waxaa laga yaabaa murqihiisa ama jirkiisa inuu si wax usoo gaaro. Qiyaas ada qof sanada hal dhinac u jiifay, macnaa jirkiisa, macnaha murqaha ama gacanta, waxaa laga yaabaa xitaa inuu gacantan uu waayo ama murqihii uu wax kale kasoo gaaro. Marka in loo neefiyo, marba dhinac loo seexiyo, marba saan loo seexiyo. Marka waxaasna mar walba waxaa u sameynayay wiilkeeda Cumar. Marka maalin hooyadan xoogaa hadna koomadii wixii way kusii siyaaday, oo Cumar kama quusan, mar kale wuxuu u celiyey Jarmalka. Mar labaad markii Jarmal la geeyey, isbitaaladii ayuu haddana geeyey. Dhakhaatiirtii way ogyihiin hooyadan, horey ayuu arkeen koomad inay ku jirto, intaasoo san in ay kooma ku jirto. Marka dhakhaatiirtii waxay wiilkeeda ku dhaheen, Cumar, waan ku jeednaa in hooyadaada aad u jeceshahay, in aadan ka quusan, in aad rajeynaysa in ay koomadan ka soo baxdo. Laakiin waxay dhaheen, Cumar, annaga bukaankii noogu darnaa oo Jarmal soo mara wuxuu kooma ku jiray 16 sano. Waxay dhaheen hooyadaadan waxay ku jirtaa hadda 27 sano. Marka waxay dhaheen, Cumarow, hooyadaada koomadan in ay ka kacdo arrin la filanayo ma ahan. Macnaha 1% iska dhaaf, 0% xataa waxay dhaheen wax macquula ma ahan. Oo waxay dhaheen, Cumarow, iska quusa camal, ma fahanti? Laakiin Cumar muxuu ugu jawaabay? Cumar wuxuu dhahay, aniga waxaan ahay qof muslim ah. Wuxuuna dhahay waxaan u kalsoonahay Alle subxaanahu watacaala, oo wuxuu dhahay waxaan rajeynaa in ay hooyadeeda ay koomadan kasoo kacdo. Oo sidoo kale wuxuu dhahay inta ay naftan igu jirto hooyadeeda waxaan awoodaan u sameynayaa, ama ha noolaato ama ha dhimato, wax walbaan u sameyn karo dhahay waan u sameynayaa. Markay dhimato wayba dhimatay ayaa aragno. Laakiin wuxuu dhahay intay banooshahay nafta ay ku jirto hooyadeeda wax walbaan u sameynayaa. Midda kale wuxuu dhahay inay dhimatay inay noolaatana waxaas wuxuu dhahay wax ay gacanta Alle subxaana watacaala ku jirto, waxaa idinka hadli kartaan ma ahan. Wuxuuna dhahay waxaan riya ku arkay in ay hooyadeeda koomadan ka soo baxday. Kadib dhakhaatiirtii waxay dhaheen, Cumar, xaaladaada waan dareemaynaa, waana kula damqanaynaa, waan ognahay hooyadaada xaaladay ku jirto iyo waxyaabaha. Laakiin waxay dhaheen, Cumaroo, riyadan aad ku riyootay riyalay iska ahaan doontaa oo hooyadaada in ay soo kacdo ha sugin macna, ma fahanti? Kadib adiga waxay sidaa iska ahaataba, maalin iyadoo isbitaalkii la joogo, hooyadii sariir meesha taale isaga jiifto, wuxuu hadal adag dhexmaray Cumar iyo dhakhtar markaa meesha joogay. Macnaa aaday u doodeen, hadal kulul ayaa labadooda dhexmaray. Marka siday u hadlaayeen ay u doodayeen, hadalkooda wuu sii ziyaaday, macnaa aaday u qeyliyeen. Marka markay saas u qeylinayaan oo labadooda hadalka isku tutuurayaan, meesha waxaa jiifta Cumar hooyadiisa oo kooma ku jirto. Marka hooyadan iyadoo kooma ku jirta waxay dareentay wiilkeeda in uu buuq ku jiro, waxyaabahaasay dareentay. Marka hooyadii xoogaa xaaladeedu way sii ziyaaday oo kooma kale ayay sii gashay. Macnaha koomada iyadaa kale, macnaha waxaa laga marka hore in kooma normal ay ku jirtay, laakiin markan ay kusii ziyaaday. Kadib dhakhaatiirtii way isku soo ordeen, waxaa la bilaabay in hooyadii lala tacaalo. Kadib maalinta wixii ka dambeeyey hooyadii waxay bilaawday in ay indhahees tartiib tartiib u furto. Intaana waxaa sababay qaylada ay maqashay. Macnaha waxay maqashay wiilkeedii dhakhtarkan isku qaylinaya. Macnaha qayladaas ay maqashay waxay dareentay in wiilkeeda la dhibaateynayo, inuu dhib ku jiro, in uu dagaal kalahay oo kale. Macnaha waxyaas ay dareentay, taas ayaa sababtay in hooyadan indhaheeda ay tartiib tartiib u furto. Macnaha markii hore indhaheeda ma aysan fureynin, laakiin hadda waxaa la arkay inay indhaheeda tartiib tartiib u fureyso. Adiga saaxiib yaal, wax bayaan hadalka idinku dheereen. Hooyada Cumar dhashay, macnaha Muniira, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray 27 sano kadib in ay koomada kasoo kacdo. Alxamdulilaah, Cumar hooyadiisa koomada way kasoo baxday oo waxay noqotay qof caadi ah. Adiga markay koomada kasoo baxday, marka ugu horeysa iyadoo qalinaysa waxay dhahday, aaway wiilkeyga Cumar? Macnaha hooyadan ilaa hadda way xasuustaa wiilkeeda Cumar, sababtoo ah xilliga ay koomada galaysay qofka ugu dambeeyey oo ay haysay wiilkeeda ayuu ahaa. Markay sidaan usoo kacday waxay dhahday, aaway wiilkeyga Cumar? Cumar dhinaceeda ayuu taagan yahay, waa ninkan weyn oo 32 sano jira. Wuxuu dhahay, hooyo waa kana, hooyo waa kana Cumar, wiilkaaga Cumar. Hooyo wuxuu dhahay markaan waan weynaaday, da'deedu waa 32 sano. Hooyo wuxuu dhahay adiga 27 sano ayaa waxaa saaran tahay sariir oo waxba mala socon.
Adduunkan waxa ka dhacay iyo waxaas ma ogeen, oo waxaa ku jirtay koomo. Anigana waa kana wiilkaaga Cumar ayaan ahay, 32 sano ayaan jiraa. Macnaha meeshii ay hooyadii wiilkii isugu ooyeen, hab isugu siiyeen. Alxamdulilah. Fiiri saaxiibayaal, qofka markuu Alle subxaana watacaala aaminsan yahay, Ilaahay subxaana watacaala uu 100% ku kalsoonaado, wax walban uu isaga ka sugo, sidaan waaye. Hada fiir, wiilkan Ilaahay iska aaminay. Waa tii dhakhaatiirtii ay dhahayeen hooyadaada ma soo kacayso, macquul ma ahan. Laakiin isaga wuxuu dhahay Ilaahay aaminsannahay. Wuxuu dhahay inay dhimatay inay noolaato labadaasba gacanta Alle ay ku jiraan, ma fahmino? Marka alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadar inay noolaato, koomadii ayay kasoo kacday. Waa taa qoftan caafimaadka qabta ayay noqotay. Marka qofka markuu Alle subxaana watacaala aamino, Alluu ku kalsoonaado, hadalka dadka iyo dhakhaatiirta meel uu iska dhigo, Ilaahay subxaana watacaala isagana sida fiican ayuu u sameynayaa. Sida hadda uu helay Cumar, waa kay wuxuu arkay hooyadiisa oo caafimaad qabta, hooyadiis oo koomada kasoo baxday kadib 27 sano ay kooma ku jirtay. Marka Cumar inta ay hooyadiis koomada ku jirtay noloshiisa wuu sii watay. Wuxuu dhalay laba gabar. Labada gabar, midda yar waxay ahayd dhakhtarada ilkaha, midda kalena waxay ahayd maclimad. Maasha Allah, waa ninkan weyn, gabdhihiisan waa gabdho waaweyn oo shaqaysanayo. Alxamdulilah, subxaana watacaala hooyadiisa ugu dambeyn waxayba kooma ku jirto koomadu wuu uga soo bixiyey. Marka saaxiibayaal, qisadan waxa aan ka baran karna waxay tahay in aad mar walba Alle aaminsanaato, inaad Alle ku kalsoonaato, in taladaada Alle subxaana watacaala u dhiibato. Wallaahi Ilaahi subxaana watacaala marnaba kuma dayacayo. Mar walba Alle aaminsanow, Ilaahay ku kalsoonow, wixii dadaal aad sameyn karta iska sameey. Marka wuxuu Ilaahay kuu qoro ayaa ku soo baxayo. Hadda maanta wiilkan haddii u qorneyd hooyadiis inay dhimato, way dhiman lahayd, laakiin Ilahi subxana watacaala wuxuu u qoray 27 sano kadib inay koomada kasoo kacdo. Alxamdulilah. Hadda hooyadan da-deeda meeq waaye? Iyadoo 32 jir ah ayay koomadan gashay. 27 sano kadib koomada kasoo baxday. Macnaha meeq waaye qiyaas? Macnaha wax waaye 59 sano, meel 60 sano iska dheh. Waa kaa. Marka saaxiibayaal, wax baan hadalka idinku dheereen, sheekadeena ama muuqaalkeena caawa inaga intaa. Inkastoo ay iska ahayd sheeko yaroo kooban, laakiin waxaan filayaa nuxurkeeda iyo wax ku jir inuu yahay wax aad iyo aad u weyn. Marka saaxiibayaal, intaynu muuqaalkan muuqaalkayda buu kulmi doono, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.